Sheekhana, su-aasha koowaad ee fadhigan saa-ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, nin ayaa naagtiisa furay, ciddadii oo aan dhammaanin ayuu soo ceshtay, ayadiina uma sheegin, isagoo maslaxo arrintaa u arka. Muddo sanad ah wax kulan ah ma dhex marin. Ee diintu maxay ka qabtaa, sheekh, arrintaas?
Bismi illah, alxamdulilah, whanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Soo ceshiga haweeneyda ciddada ku jirta, dalqadii koowaad lagu furay ama tii labaad lagu furay, soo ceshigeeda waa xaq uu ninku leeyahay hadduu ujeeddadu ay tahay inuu wax hagaajiyo, sida Ilaahay ku sheegay fii suurati Albaqara: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Soo ceshiga ninkaa iskale waa xaqu isagu leeyahay, waxaase lagu xidhay hadday rabaan inay wax hagaajiyaan oo aynan ujeeddadoodu ahayn mudaaraad iyo inay haweenta ku dhibaan. Soo ceshiga hadduu soo ceshaday, dabcan inuu u sheego way ahayd. Dee haweenadii waa in la furay bay ogeyd, soo ceshiga mayna ogeyn. Hadday ciddada heshana guur bay isu diyaarin kartaa, halkaa dhib baa ka imaan kara. Marka inuu u sheego si ay ugu talagasho inay tahay haweenay nin leh oo la soo ceshaday, inuu u sheego way ahayd. Haddiise wuu samayn waayey, xadhiggii weli wuu jiraa, waana xaaskiisii waayay. Muddada ayna kulminee soo wareegtayna xadhiggii iyo nikaaxii wax ma yeelayso. Wallahu aclam.
Allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan deganahay waddan gaaleed, waxaan ka shaqeeyaa shaqada deliveriga ama isgaadhsiinta. Maqaaxida ayaan raashinka ka qaadaa, waxaana dadka ugu geeyaa guryahooda. Anigu waan soomanahay, ee arrintaasi soonkayga miyay wax gaadhsiinaysaa?
Masale aan ka soo hadalnay bay iyay hoos tegaysaa, waa kaga soo hadalnay fadhiyadii hore. Gaalka aan soomanayn in cunto la siiyo ama cunideeda loogu kaalmeeyo ma bannaan tahay mise ma bannaana? Masalada aan hore ga soo hadalnay waxay u noqonaysaa asal laysku khilaafsan yahay, hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, oo ay jumhuurtu u badan yihiin haa, nacam, mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Sidaas daraaddeed bay xaaraan ka dhigayaan gaalka Ramadaan jooga in cunto loogu kaalmeeyo. Sidaasay u badan yihiin. Masaladuna niqaash la-aan ma aha, oo madhabka kale ee qaba in aan la siin karayo oo loogu kaalmayn karana wuu jiraa, hore baan uga soo hadalay masaladaasi. Marka halkaasay hoos tegaysaa. Asaga soonkiisii waa sooman yahay, laakiin madhabkaa marka la qabto waxay noqonaysaa icaana cala alithmi, oo wuxuu soo galayaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa marka madhabka jumhuurta la qabto weye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, beeraley ayaanu nahay, waxaa noo soo go'a dalaga liinta, ganacsato ayaa naga iibsata liintaas. Markii ay naga qaataan muddo bil ah kadib ayay noo soo sheegaan beecaas iyo badeecadaas lacagtii ay ku qaateen, iyaga ayaana dib ka soo jaangooya marka ay la wareegeen kadib. Marka beecaas muxuu xukunkiisu noqonayaa, sheekh?
Waxaa ka mid a shuruudaha uu beecu ku asaxo alcilmu biاthaman waalcilmu bilmuthman. Lacagta wax lagu kala gadanayo, markaa wax la kala gadanayo inay caddahay, waxa la kala gadanayo wuxuu yahayna inuu cad yahay, shuruuday ka mid tahay fuqahadu badankood ay qabaan.
Haddii lacagta wax lagu kala gadanayo markaa aan la ogeyn, ama shayga la kala gadanayana markaa aan la ogeyn, wuxuu marka noqonayaa aljahlu bithaman, ama silcadii ama lacagtii oo jaahil laga noqday, waana nooc min algharar bay leeyihiin. Waxay hoosgeynayaan nusuustii reebaysay beyculghararka, sida xadiidka fii saxiix Muslim ku yimi, nebigu sal lla alay slam nahaa can beyci algharar. Qararka waxa weeyaan leanna wuxuu keenayaa berri isqabsi iyo nisaac iyo muran iyo waxaan loo baahnayn buu keenayaa. Sidaas daraaddeed culimmada badankood siday qabaan, bima fii dalika almadaahib alarbaca, afarta madhaboodba waxay qabaan markaa wax la kala gadanaya haddayna lacagtu caddayn oo lacag laysku ogyahay aan wax lagu kala qadanin, beecaasi inuu baatil yahay, beeca waxba ka jir inuu yahay oo khaldan ayay culimmadu u badan yihiin. Sheekhuislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo ardaygiisa Ibnulqayim baa masaladaa dood ka qaba, oo iyagu waxay leeyihiin ilaa waqtigii nebiga ilaa muslimiinta caadadooda way dhici jirtay in si caadiya wax loo kala gato, lacagtana ha dhowto ama yacni sicrulmithli lagu qiyaaso haddii la isqabsado ama raalliba laysaga noqdoba. Madhabkaas waa madhab ay labadaa sheekh iyo qabaan, laakiin sida loo badan yahay waa inuusan beecu ansaxaynin haddaan lacagta la caddaynin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay sheekh, guryaha waxaa noo tirtira dumar Kenyaatiya, annaguna waanu ku tukannaa. Nijaasadu masixitaan iyo tirtir ma ku daahir noqotaa haddii ay meel gaadho?
Nijaasadu waxay ku daahir noqotaa in meesha ay gaadhay laga dhaqo, hadday maro tahay, hadday weel tahay, hadday jidh tahay, meeshay gaadhay in laga dhaqo, in la zuuliyo urkeeda ama midabkeeda ama muuqaalkeeda in la zuuliyo, ama haddaynan intaa lahayn inay malahaagu u bato, ruuxa dhaqaya malihiisu inuu u bato inay daahir noqotay oo qalabatu danni la helo. Hadday dhul tahay, dhulka waxaa lagu daahiriyaa bilmukaathara. Mukaaharada waxaa la yidhaha biyaha lagu badiyaa, biyo badan baa lagu shubaa ilaa aada malahaaga u badiso inuu biyihii ka tambateen nijaasadii. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkii nabigeenna sal alla alay wasalam fii saxiixayn ku yimid, ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka qeyb ka mida ku kaajay ee saxaabadu ay ku qamaameen inay muxuu ahay waxyeeleeyaan damceen, ee nebigu yuri sal alla alay wasalam daaya, kaayadiisa ha dhammaystay. Markuu kaayadii dhammaystay kadib ayuu nebigu u yeedhay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi meeshani masjid waaye, looguma talagelin meel lagu kaajo ma aha, salaad iyo dikri baa loogu talagalay. Markii isagii uu nebigu wax u sheegay ayuu markaa kadib wuxuu yidhi meeshii uu ku kaajay wadaan biyaa intaad soo qaadaan ku shuba. Marka biyihii unbaa lagu shubay, dhulkii lama faagin, carradii lama qaadin, biyihii unbaa lagu shubay, sidaasay daahir ku noqotay. Hadduu dhulku yahay dhul adag oo dhulkan hadda matalan tilis ku yaallo oo kale, guryaha adag ama shamiitadu marsantahoo kale, biyo unbaa lagu shubayaa, kadib waa laga tirtiraya. Haddii biyaha inta laga badiyo biyuhu ku shubmaan laga muxuu ahay haddana biyaha laga tiro ama laga biiyo, marka waa daahir waaye. Haddaan mar nijaasada caynteedii waxba uusan ku hadhin, urkii iyo midabkii iyo dhadhankii haddayna waxba ku hadhin, markaa sidaasuu daahir ku noqonayaa. Wallahu aclam.
Allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay sheekh, taraawiixdii ayaan afar ragcadood tukaday, kadib intii nasiinada lagu jiray ayaan saddexdii witirka ahaa tukaday. Afarta dambe ee taraawiixda ma la tukan karaa mise witir kadib salaad ma jirto?
Horta taraawiixda marka la tukanayo, taraawiixda nabigaa laga soo gaadhay sal alla alay wasalam, salaadda in laysla tukado ramadaanka, salaaddii habeenka in laysla tukado qaab jamaaca loo tukado. Markuu nabigu dhintay kadib sal alla alay wasalam, haddana dib waxaa usoo nooleeyey Alkhaliifatu Araashid Cumar. Sidaasay marka muslimiintu u kala dhaxleen. Marka markii afar ragcadood la tukado, waxoogaa nasiino la gelayo, in halkaa salaado kale la geliyo, ruuxu uu witir geliyo, ma sugna. Meeshaa witir kuma jiro. Waad iska tukan kartaa ragcado kale, laakiin salaaddii way socotaa, salaaddii taraawiixdu way socotaa, adigina maadan ka bixin, imaamkaagii baad la socotaa. Witirku inuu gadaal maro waayo. Ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witran. Habeenkii salaadaad tukanaysaan meesha ugu dambaysa witirka ka dhiga buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka salaaddii oo socota dhexdeeda inaad witir geliso, arrintaasi ma saxsana. Laakiin haddii aad witirka tukato, ama imaamka la tuko ama gooniba u tuko, oo witirkaaga kadib inaad haddana salaad tukato damcdo, ama gelinti baad soo kacday ama witirka kadib baabad intaad weysatay ama aad u baahatay inaad tukato, waa la tukan karaa. Maxaa yeelay Caaisha waxaa ka sugan min xadiida Caaisha oo Muslim wariyey baa wuxuu tilmaamayaa nebigu witirka kadib inuu laba ragcadood tukan jiray. Waana masaladay culimmadu u daliishadeen in witirka kadib la tukan karo oy bannaan tahay, laakiin witirka lama soo celinayo. Witirkaagii waa hormaray, keliyata laba labaad isaga tukanaya, leanna laa witraani fii leyla buu nabi sal lla lay slam. Hal habeen laba witir ma wada galaan. Keliyata uun witirkaagii habeenka u dambayn lahaa yaa dhexda galay, salaad kalea ka dambaysa, dhib ma leh, sidii fiicnayd unbaad uun khilaaftay mooye, laakiin way bannaan tahay. Wallahu aclam.
Khayran wbaaraka allahu fiik. Sheekh, saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay: Sheekh, bangi islaam ah ayaan akoon ku leeyahay. Bangigaas waxaan weydiistay lacag dayn ah oo ribo la'aan ah. Waxay igu dhaheen waad heli kartaa, laakiin waxaa u dul saaran faa'iido waxay ku sheegeen. Lacagta aan codsaday ayay ku qiimaynayaan badeecad, kadibna faa'iidadii ay ka heli lahaayeen badeecaddaas ayay idul saarayaan. Muraabaxo ayaanay ku sheegeen arrintaas. Sheekh, maxaa ka jira ganacsigaas?
Beeca muraabaxada la yidhaahdo wuu jiraa, laakiin sida uu hadda saa'ilku u sawiray ma aha. Siday hadda bangiyadu u sameeyaan islaamiga kuwa sheegta, ama dhab ha ahaato ama ha sheegtaane, sida hadda uu u sawiray ma aha, sida ay fuqahadu u sawireenna ma aha. Muraabaxadu waxa weeye badeecaad rabtaa, badeeco ayaad rabtaa, ruuxa aad badeecada ka rabtana lacag buu haystaa, adigana badeecadiina ma haysatid, lacagtiina ma haysatid. Waxaad rabtaa lacagta uu haysto intuu badeecadaa ku soo iibiyo, badeecadaa uu soo gaday inuu faa'iido saarto, adigana badeecadii inuu dayn kugu siiyo, hadhowna lacagteedii in yar in yar aada ugu celiso, ama taqsiid ugu celi ama hal mar u wada celi. Shuruud bay marka leedahay. Shuruudday leedahay waxa weeye, caqdiga wax kala iibsigu waa inuusan rasmi ahaan u dhicin ilaa bangigu uu badeecada asagu soo iibsado milkiyo. Waxa ka horreeya idin dhex mari kara waa uun isfaham aan gaadhsiisnayn caqdi ama ballanqaad hal dhinac ah. Waan kaa iibsanayaa ballan gasho oo labada darafba aan ahayn, ama waa kaa iibinayaa oo isagu ballanqaada laakiin adigu darafka kale ayna, laanna wacdiga labada daraf hadduu ka dhaco waa caqdi laasima. Marka isfaham baa idin dhex mari karaa, laakiin caqdi rasmi idinma dhex mari karo ilaa badeecada uu soo gato. Badeecada markuu soo gato milkigiisa ay soo gasho, weliba uu la soo wareego, damaanadiisa ay gasho, markaa kadib ayaad u imaan heshiiska rasmiga ee kala iibsiga. Markaasaad gelaysaan badeecadii oo uu hayoon gacan kale ku jirin oo isagu leeyahay buu markaa kaa gadayaa, waad kala wareegaysaa, lacagtana sidii aad ku heshiiseen baad ku siinaysaa, dabcanna faa'iiduu saaranayaa markaa.
Haddii isagoon badeecadii la soo wareegin aada heshiiska wada gashaan, waxa weeyaan laa tabic maa laysa cindaka waaye, wuxuusan lahayn buu kaa gaday, waa diiday shareecadu. Isagoon la soo wareegin hadduu kaa gadana, beec maa lam yadman waaye, wuxuusan damaanadiisa lahayn oo damaanadiisu cid kale saaran tahay buu kaa gaday, iyadana khalad waaye. Marka asal ahaan beeca muraabaxadu wuu jiraa, laakiin qaabka loo fulinayo shuruudiisii bay khalad ka galayaan qolyaha bangiyada sheegta, kuwooda mutasaahiliinta ee iska fududaysta masalada. Oo matalan waxaa ka mid a qaababkay u fududaystaan inay ku yidhaahdaan adigii badeecada rabay ayaa wakiil iga ah, aniga lacagta unbaan bixinayaa, badeecada adigu raadso, cidda haysa la soo heshii, kadibna adigu kala wareeg, aniga markaad la soo invoiceka ii keen, lacagta unbaan u shubayaa, adaa la gorgortamay, adaa la heshiiyey, adaa kala wareegay, bangigu lacagta keliyuu shubay, markaasi waxa weye lacag unbuu lacag saartay, badeecadana waa magacuyaal, waa maxallal lagu xalaalaysanayo ribadii lacagtii lacagta la saarayay waaye. Waa masaladii culimmadu leeyihiin aad bay ugu dhowdahay altaxaayul cala alribaa. Marka hadday sideediiyo shuruudaheeda ku fuliyaan sax bay noqon kartaa, laakiin intooda badan intaan aqaano bangiyada kuwa islaamiga sheegta way iska fududaystaan shuruuda, kadibna qaabka ay caqdiga u galayaan wuxuu u dhowaanayaa xeeladaysi ribadii loo xeeladaysanayo, oo lacagtii loonka ahaa ee lacagta la saaranayay yay u dhowaanaysaa markaasi ama ay shabbahaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay sheekh, laba qof oo ganacsi shuraako ku ah oo midkood ka shaqeeyo ganacsigaas, lacag mushahar ah ma la siin karaa?
Jawaabtu waa haa, leanna lacagtiisii shiraakadii wixii meesha ugu jirayna wuu ku faa'iido qaadanaa, dhididkiisa iyo shaqada uu hayana mushahaar buu ku qaadanaa. Marka hadday shiraako tahay waay, haddii xoolo laysku darsaday mid keliya ka shaqeeya, ka kalena uusan shaqada waxba ka haynin, kan shaqada haya mushahaarna wuu qaadan, xoolihiisana wuu ku faa'iido qaadanaya. Mushahaarku wuxuu ku aadan yahay shaqada uu hayo iyo wakhtiga iyo dadaalka uu bixinayo iyo camalka uu hayo. Faa'iidadana wuxuu ku qaadanayaa xoolihiisa meesha ku jiray. Way bannaan tahay. Marka culimmadu ay qabaan inaysan bannaanayn in la kulmiyo faa'iido iyo mushahaar waa markay mudaarabo tahay. Mudaarabada waxa weeye xoog iyo xoolaa la isula yimi. Tii hore maxay ahayd? Xoolo iyo xoolo iyo xoog baa kulmay, laba xoolo oo labada dhinac ka kala yimid iyo labadooda mid xoog la dheer. Marka waxaa la yidhaahdaa waa mushaaraka balas mudaaraba, waa mushaaraka iyo mudaaraba kulantay waay. Laakiin mudaaraba almaxda waxaa la yidhaahdaa waa markii labada dhinac midkood uu xoolaha bixiyo lagu shaqaynayo, midna uu xooggiisa keliya la yimaado ku shaqaynayo. Marka isagaa kan xoolaha ku shaqaynaya wuxuu qaadan karaa ama mushahaar keliya ama faa'iidada qayb ka mida oo keliya, laakiin iskuma dari karo oo lama dhihi karayo faa'iidadana waxbaa lagaa siin, mushahaarna waad qaadanaysaa. Sidaasay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Masalatu qaarna ijmac bay soo guurinayaan masalatu lmudaaraba, inaan qadar go-an oo ruuxa la siiyo iyo faa'iidada qayb ka mida laysuguma dari karayo, ama nisbe faa'iidada ka mida. Ama mushaarakadu way ka duwan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay sheekh, lacagta laga helo YouTube-ka ma xalaal baa haddaan khayr iyo wanaag faafinayo? Waxaana sheekh igu maqaalo ah in xayeysiisyada la kala reebi karo oo aad ka dooran karto in xalaala.
Lacagta YouTube-ka laga qaato waxay ku timaadaa channelkaaga YouTube-ka waxa lagu xayeysiinayo eed adigu ogolaatay ee kambaniga uu ku xayeysiinayo. Kambanigu YouTube-ka wuxuu calaaqa la leeyahay kambaniya waaweyn oo caalami ah oo raba in badeecadooda loo xayeysiiyo. Kambaniyada uu wax u xayeysiinayo wuxuu wax ugu xayeysiinayaa janalada ay dadku leeyihiin.
Adiga janalka aada leedahay ayaad marka oggolaanaysaa ood u furaysaa xayeysiinta u furaysaa, ama waad ka xidhi kartaa, ama qaybo ka mid aad u furi kartaa, qaybna waad ka xidhi kartaa. Waxay marka ku xidhan tahay xalaalnimadeeda iyo xaaraamnimadeedu waxa aad ku qaadanayso lacagtan ee janalkaaga lagu xayeysiinayo, wax shareecada khilaafsan miyaa mise waa wax iska mubaaxaad oo iska bannaan? Intaan garanayo, wallahu aclam, xayeysiinada waxa wax xayeysiisanaya gaalay u badan yihiin, aqlabkeedu waa gaalo. Ama maadada la xayeysiinayaa waxay tahay shay xaaraana, ama waxa lagu xayeysiinayaa ayaa waxaa ku jira wax xaaraana oo ta hore maalan ama khamro ama bangi ribaa ama khamaar ama waxyaalo xaaraana lagu xayeysiinaya. Tan dambana waxa weeyaan shaygii waa laga yaabaa badeeca iska xalaal ah, laakiin naag qaawan baa xayeysiinaysa oo jidhkeedii iyo muxuu ahay mafaatinteedii ku xayeysiinaysa. Marka maadaama ay u badan tahay waxyaalahaasi ama qaabka loo xayeysiinayo ama lafahaantiisaba inay shareecada ay khilaafsan tahay, waxa laga qaataay laba mid buu gelayaa: ama waa xaaraan baxti ah ama shubha gelaysa, xalaashu waa ku yaraanaysaa. Xataa haddaad adiga aada doorato waxa aad dooran karta ee optionalka khiyaaraadku ay furan yihiin, wax badan maaha, wax badan oo kaleeto oodan adigu khiyaaru lahayn ayay ku soo daadinayaan. Meesha wax laga helayana waa meesha iyadaa waay. Waxaan marka dhihi lahaa aqalu maa yumkin waxa weeyaan, faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Meelahaasi wixii gala shaki kuma lah, markay ugu yar tahay shubahaad baa ka buuxa, in laga fogaadaa marka fiican, wallahu aclam.
Khayran baaraka allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay: Sheekh, diintu maxay ka qabtaa in safka masjidka la xidho oo wax lasii dhigto kadibna la iska danaysto? Dadka qaar waxay leeyihiin waan soo afurayey oo daruuro ayaan u baxay.
Xadiid baa jira fii saxiixi Muslim, nabigu yihi sal alla alay wasalam: man qaama min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi. Ruux meeshuu fadhiyey ka kaca oo u soo noqda asagaa u xaq leh, cid kaleo dhan isagaa uga xaq leh. Waxay leeyihiin culimmadu markay fasirayaan, kicitaanka uu kacay waa inuu hawl yar u kacay oon waqti dheer qaadanayn. Hadduu markaa hawl yar u kacay, ama weysuu aaday, ama hawl yar duruuf yar buu aaday, ama masaajidka dhexdiisa ku afurayaa, ama meelan ka fogay buu hawl yar u aado, durbo wuu soo noqday, markaa isagaa u xaq leh. Waxay leeyihiin waa u xaq leeyahay hadduu iyadoo bannaan uu ka taga xataa oo u yimaado, waa inuu uga kaco, anaa fadhiyey oo caddayn loo helo. Hadduu wax sii dhigtana wuu heli karaa, laanna isagaa u xaq leh. Waxaan la ogolaynayo culimmadu diidayaan inaad intaad iska danaysato, howlahaaga iska aado, muddo iska maqnaanayso, waqti dhowaadan soo noqonaynin, aad haddana meesha xanibto oo aad ama salli dhigato ama wuxuun aad ku xanibato aad dhigato. Markaasi waxa weeyaan waxay leeyihiin waa nooc ka mida qasbiga, waa nooc dhaca ka mida. Maxaa yeelay muslimiintu waxyaalaha oo mushtaraga oo la wadaago oo ka dhaxeeya xaqa laysku leeyahay waxaa ka mid a masaajidda sufuuftooda hore. Wuxuu ruuxu xaqaasi kaga mudan karaa dadka intooda kale inuu usoo hormaro. Hadduu soo hormariddii uu ku mudan lahaa uu dariiq kale u maro oo maro sii dhigto ama sajaayad sii dhigto, si khaldan buu markaa ku qabsaday. Waxay soo gelaysaa markaa dhul aadan xaq u lahayn oo aad si khaldan ku qaadatay. Salaadda uu ku tukanayana waxay ka soo qaadeen inay la mid tahay alsalaatu fi alardi almaqsuuba, sidii salaad lagu tukaday dhul aad dhacday oo kale. Oo waxay ka doodayaan ma asaxday salaadaasi mise ma asaxeen. Jamaahiirtoodu waxay u badan yihiin, jamaahiirta culimmada badankood, dhul la dhacay salaad lagu tukaday way asaxaysaa, laakiin maca alithmi, laakiin dembi baa la socda.
Masaladii aljiha munfaka ay dhahaan, salaaddu waa salaad, dhulka la dhacayna waa dhac gooni, waa dembi goonidiisa, adugu halkaasay marinayaan. Sidaas daraaddeed masaladu saasay u dhaxaysaa. Haddii aad meeshan fadhiday ama aadan fogayn ama wakhti kooban, adaa mudan. Haddii kale salaadaada halis ha gelinin, dembina ha gelin, dadkana ha dhicin, xaqaadan lahayna qaadan, meeshii aad ka soo gaadho ku tuka masaajidka. Saas daraaddeed uma badnayn saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, ama dhici jirin salafkoo kale in meel lasii xanibto oo wax la dhigto oo lagaaga gudo oo lagugu barto, mayna u badnaan jirin. Waa soo dadaali jireen, hadduu soo daahana meeshuu safka ka helo ama meeshuu masaajidka ka helo oo jaanis ka helo ku tukan jireen. Sidaas wey hadiga saxda ah, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka tobnaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaa noo furan dugsi qur-aan, carruur badan ayaan wax barnaa. Carruurtaas qaar ka mida waalidkood waxay ka shaqeeyaan qaadka iyo waxyaabo la mid a. Xitaa waxaa naloo keenay qaar waalidkood ka shaqaysto meelaha muusiga lagu tumo. Markaa sheekhana, dadka noocaas ah lacag ma ka qaadan karnaa?
Ruuxa xoolihiisu ay xaaraan wada yihiin oo aan xalaali ku jirin, culimmadu say u badan yihiin lalama mucaamuloon karo, wax lagama gadi karo. Wixii aad intaad wax u samayso lacagtii kagama qaadan kartid, leanna wixiisaa xaaraam ah. Hadday isku jiraan, waxay yidhahdaan waxaa la fiiriyaa dhankay u badan yihiin xooluhu, ma xalaashaa badan mise xaaraanta badan? Dhanka badan bay xukumka qaadanayaan. Ixtiyaad baa markaa imaanaya, taxadar iyo tacaamulkiisa in laga taxadar la iska daayaa fiican iyo, laakiin xaaraam qatciya lama dhihi karayo. Marka ilmaha waalidkii uu xaaraamta ka shaqaysto, say u badan yihiin xoolaha uu shaqaystay haddayna xoolo xalaalihii ku jirin oo ay xaaraam wada yihiin, macallinka qur-aanka dhigaya ujuur ahaan ugama qaadan karo binaan calaa hada. Allahuma madhab baa jira Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi uu rajaxaya oo dhahaya muxuu ahay, alxaraamu likasbihi xaraamun cala alkaasibi faqat, ama alxaraamu licaynihi fahuwa xaraamun cala alkaasibi wa calaa gayrihi. Maxaa laga wadaa? Yacni xoolaha qaarna waxay xaaraam ku noqdaan kasabka iyo meeshaad ka shaqaysay, qaabkaad u shaqaysay xaaraan ku noqdaan. Qaarna laf ahaantoodii baaba xaaraana. Hal aad soo dhacday ama aad soo xaday, iyada laf ahaanteedii baa xaaraama. Laakiin xoolo lacag aad soo shaqayso dhidid xaaraama kugu soo galay meel xaaraam, laakiin lacag waaye, hadda waa lacag. Sababta ka dhigtay xaaraantu waa kasabka ee laf ahaanta ma aha. Xoolaha marka sidaa ku yimaadee kasabku xaaraameeyey, ruuxa shaqeeyey unbay xaaraan ka tahay, laakiin cid kale hadduu kula mucaamaloodo xaaraan ka noqon mayso. Madhabkaas waxaa taqriirinaya fuqahada qaarkood, waxaana maray Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Haddii madhabkaa la qabto markaa waa laga qaadan karaa waayo. Kan horeo culimmadu badan yihiinna lagama qaadan kara waayo. Laba gooroba macallinow, laba mid aday ku taala. Ilmaha bilaash wax ku bar. Qur-aanka asalka in ilmaha bilaash lagu baraa asal ahayde, ilmaha inay qur-aanka bartaan xaq bay u leeyihiin, ha eryine, bilaash wax ku bar. Maya oo maya dhaho, waxoogaagaa hadalku ku jiro qaado, ilmahana wax bar. Laakiin marnaba ilmihii ha eryinoo qur-aan la'aan ha dhigin, ilmaha qur-aan la'aan ha dhigin. Gaar ahaan haddii adigu uun aada meesha macallin ka tahay oo ilmihii si kale qur-aan ku baran karaan ayna jirin, labadaa khiyaar mid baa kuu furan. Waxaana shubhaba ha ku jiro, hadal ha ku jira, qaado ilmihii qur-aan bar ama bilaash ku bar. Laakiin ilmihii intaad erido qur-aan la'aan ha dhigin, aabbahood baa xoolo xaaraama leh darteed ilmaha qur-aan la'aan ha u dhigin. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu Fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay sheekh, masjidka in laga dhex dawarsado ama laga dhex tuugsado ma bannaan tahay? Qofka tuugsanaya masjidka gudihiisa ma loo diidi karaa oo bannaanka ma loo saari karaa si bannaanka wax loogu siiyo?
Masaladaasi asal horta waxa isweydiin leh, baryada iyo dawarsigu asalkiisu muxuu yahay? Asalka dawarsiga iyo waxweydiisiga bini aadamka baahidaada waa xaaraan. Axaadiis aad u fara badan baana nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam oo kaga warramay. Waxaa ka mid ah axaadiista ugu cada xadiidka Qabiisa fii saxiixi Muslim, yaa Qabiisa, uu nebigu ur sal alla alay wasalam, Qabiisow, Qabiisata bnu Bukhaari, Qabiisow, ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaaa, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Qabiisow, baryadu xalaal uma aha ilaa saddex ruux midkood mooye. Midka koowaad waa ruux qaaday xamaala. Xamaalada waxaa la yidhahdaa xoolo aada maslaxa u qaaday. Maalan laba qabiil oo islaynayaad ku heshiisiinaysay, dhibaato dhici lahayd baad u qaaday, maslaxo caamaad u qaaday. Xoolo noocaasa ruux qaaday ilaa uu gudmo xoolahaasi gudmaan, dadka wuu dhihi karaa war xoolahan maslaxo caamaan u qaaday ila bixiya, kaasi dadku waa weydiisan karaa. Ka labaadii waxa weeyaan waa ruux hanti lahaa oo hantidiisii jaa'ixa ku dhacday, musiiba xoolihiisa ku dhacday ilaa ay baabi'isay. Inta uu ka helayo wuxuu yacni nafta ku celiyo ama baahidiisa ku tiro, isaguna waa weydiisan karaa. Ka saddexaad waa ruux faqri iyo faaqa iyo baahi ku habsatay ilaa saddex ruux oo ehelkiisa ay ka markhaati kaceen, hebel aleelahay ninkaasi baahi baa ku dhacday. Isagana way u bannaan tahay inuu dadka weydiisto si baahidiisa ilaa baahidiisa oo muxuu ahaayey daboolo. Saddexdaa waxaan ahayn, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, cidda weydiisanaysa wuxuu qaato suxtun weeye, yaakuluhaa saaxibuhaa suxtan, waa xaaraan, ruuxa cunayana xaaraan buu cunaya. Waa miday ku imaanayso ruuxa dawarsanaya ama weydiisanaya oo ummadda yacni hor istaagayaay, maalinta qiyaamada wuu imaan doonaa isagoo wejigiisa haraggii iyo hilibkii oo dhan ka daatay oo lafihii taagan yihiin, waa la fadeexaynaya. Marka asalka dawarsiga ama tuugmadu asalkeedu waa xaaraan. Adigu ama masaajid ka dawarso ama suuq ka dawarso ama waddada istaag, asalku waa xaaraan. Kuwaa laga soo reebay oo baahida ay keentay ama maslaxo caama ay u geysay wuxuu u qaaday mooye, asalkeedu waa xaaraan. Cidda ay marka u bannaantaho shareecadu u bannaysay inuu dawarsan karo, masaajidna wuu ka dawarsan karaa, bannaankiisana wuu ka dawarsan karaa. Leanna waxa weeye yaa qayday waay, yaa kala saaray. Ciddii tidhaahda masaakiintu masaajidda kama dawarsan karaan, fa calayhi bidaliil, waa inuu daliil keeno. Maxaa diiday? Dadka wax weydiisanaya inay xaq leeyihiinna qur-aankaa sheegay, soo ma? Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Marka ruuxa weydiisanaya baryootamayay xaq buu leeyahay in wax la siiyo. Masaajidka hadduu ka istaagana waa la siin, hadduu suuqa kugu yimaado sii, hadduu waddada kugula kulmo waxaad u heli karta sii. Keliyata markii uu ruuxu dawarsanayo dadka wax weydiisanayo, waxaan la ogolayn in la guulguulo ama la canaanto ama lagu qayliyo. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Kan dawarsanaya dadka wax weydiisanaya ha ku qaylin, ha guulguulin, ha canaananin. Duruuf baa haysa, ama wax tar ama bannaanka ka mar. Laakiin inaad masaajidka intaad qadaad kaga qabato bannaanka u tuurto sax maaha. Keliyata uun hadday uun dadka tukanahaya iyo jamaacada iyo tashwiishiyaan oo qayliyaan oo buuqaan, waa in la yidhahdo qaylada daa, oo leanna mafsado kalea markaa ka dhalanaysa, soo maa? Mafsadadaa kale iyo qayladaa iyo tashwiishkaasi dadka tukanaya unbaa laga celinayaa. Laakiin masaajidana way ka dawarsan karaan, bannaanadana way ka dawarsan karaan, loomana diidi karo, lagumana qayliyi karayo.
Wallahu aclam.